Maanta halkan waxaan isugu nimid wadatashi soconaya muddo 4 maalmooda oo aan labada maalmood ugu horeysa u qaban doono wasaaradaha federaalka iyo agaasimayaasha ka socda wasaaradda dhalinyarada ee isboortiga maamul goboleedyada. Ilaa iyo 15 wasaaradooda halkan isugu yimid, oo waxaan rabnaa in ay marka hore ka niqaashaan, ay ka discuss gareeyaan siyaasaddii hore dhalinyarada Soomaaliyeed 2017-kii la qoray oo ku eg sanadkan 21-ka. Marka waxaan rabnaa inaan eegno maxaa ka hirgalay, maxaase inoo hirgelin, maxay ahaayeen caqabadaha, maxaan ku idhaahdaa, siyaasaddaasi ay lahayd, iyo tan cusub oo la qori doono insha Allah 2022-ka ilaa iyo 2026-ka soconaysa iyadana.
Soomaaliya ay isku dayi doontaa inay gaarto horumar aada muhiim ah iyadoo kaashanayso dhalinyaradeeda. Marka ka hay'ad ahaan runtii waxaan diyaar u nahay inaan wax walboo suurtagal ah inaan u sameyno shirkan si u taabageli lahaa, annagoo uga dambeynayna insha Allahu tacaala xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Sidaan ognahay, siyaasadaha dhalinyarada ama siyaasad walbo waa jiheeyaha saxda ah ama aas-aaska oo ama marjaca ah oo qof walbo ama institution walbo ama entity walbo uu kusoo noqon lahaa si ay u hagto.
Siyaasadda dhallinyarada way u diyaarsan tahay. Annagana haddii aanan siyaasaddii dhallinyarada la diyaarin, policygii iyo dhallinyaradii waxyaabahay xuquuqa u leeyihiin, fursado badan ayaa meeshaas ugu maqan. Waxaan rajaynayaa siyaasadda dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed markii dib u eegis lagu sameeyo, la hagaajiyo, la soo saaro, ku dhaqankeeda iyo xeerkeeda iyo guud ahaanna dowladda federaalka dhaqan geliso, in halkaas fursado badan ay ka helayaan dhallinyarada Soomaaliyeed.
Haddii aysan siyaasad qorshe howleed fulinteeda aysan ahayn, waxaa adkaanaysa in barnaamijkaasi la fuliyo, waxaa adkaanaysa in la qiimeeyo, waxaad adkaanaysaa in xataa la saadaaliyo halka aan taagannahay iyo halkaan u soconno.